Ileen haddii indhaha la iska tuuray waa sidan. Hambalya maxaa idinku waad iska hambalyaad iska soo qoraysaa.
Ku soco, ku soco.
Tiimaad kaati. Muna ku weynay wadi ogtay xaaladayda. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa ee gabadhii ku tiri walaa dhoof bay galay ugaasooy maxaan sameeyaa waa kan ninkeedu shaqo fiican buu hayaa adigu ninkeeda adduunka say iskugu jecel yihiin waad yaabasaa way ku qancisay. Waxaan la raadraadiyey khad halkan aan ka boodnay halkan aan ka boodnay waxbaan aan raadraadiyey intii aan fasaxa ku soo maqnaa. Labadeeda caruura laba caruura markaa odaygayga u dhalay isagaan kaga imi keligay baa soo tegey.
Acuudu billaah. Waa hooyo ilmaheedii ka tagtay, odaygii kaga tagtay. Yaa gabadhaas gabadh fiican ma tahay? Waa gartay.
Nin baariyaan haysta baari.
Nin baariyaad haysa.
Waxaa dhacday halkiiba Haa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inantii wax la raadraadiyey adigu waa iska baashaalay inanta iyo ninku siday isku jecel yihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxay isla aadayaan dee aniga labaduba aniga hawshaydii bay wadaan meelaha lagu caawiya la tegayaa hoteelada dee yacni aniga ninkayga waa nin sheekha maadaama anigu gabadh asaxaab badan soo caweysa meelaha kamanka laga tumo ku soo caweysa aan ahaa.
Hawshaada maxay tahay? Haye.
Laakiin maadaama uu de ninkayga mar walba ilaahay ku soo hadeeyay xabi waxaan sameyn kara laakiin gabadhan iyo wiilkani wayba isku raacaan iyagu.
Meelaha kamankay tagaanba.
Anigana waa la haa waa la isku raacaa waa dad yaroo isku faraxsan waa dad yaroo kaale araga waa dad yaroo aad yaabto. Adigu inantii saaxiibaday ahayd dhoofkii baa loo helay hawshii baan la dhameeyey muddo kadib Cabdiqaadirow qurbahay timi waa iskugu nimaadnay.
Haye.
Inantii ilaahay baa u fududeeyey waxay markiiba waxay heshay maxaan ku dhahdaa sharci bay heshay ninkeedii bay soo kaxaysay kaale iska arag habeen oo maalin aniga in xoogay bay ila joogtay markii maaragtay aysan waxba bahalkaysanayn ay ii timaado wigig bay ila joogtaayo habeen oo maalin khadka la iskugu jiraa.
Haye.
Iyadiyo nin anigu waa ka masayray run baa fiican saaxiibaday.
Saaxiibadaad ka maseertay?
Waa ka masayray maadaama odagaygu meel uu la tegaya jirin mar walba maxaan ku dhahdaa uusan dee yacni reerkiisa iyo gurigiisa iyo waxa uu ka adagaya laakiin maadaaman aniga uunan maaragtay meelaha ila tegayn ila casho tegayn ila bahalkiyeysanaynin nin iska yar ad adag uu yahay labadan qof waxyaalihii ay sameynayeen meelahay tegayeen waxyaalihii oo dhan waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inanay ma ka masayri layd saaxiibadda oo nin wanaagsan qabo? Ma ka masayri laydeen? Warshow hablaha waxaan baabiibo waa masayr weeye. Haye.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ninkaagu hadduu saasoo kale ahaan lahaa haddaad ninkaasoo kale heli lahayd haddaad ninkaas wuu ku fahmayaa maxaan ku dhahdaa meel kastaad isku raaci lahaydeen muusikaa tegi lahaydeen hoteelada ka soo cashayn lahaydeen honeymoon baad u bixi lahaydeen yacni waxaasoo dhan ma jiraan.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday gabadhii markii inankii iyo gabadhii ay isla noolaadeen issoo kaxaysay halka ku wada noolaadeen saa anagu u wada noolahay halkoodii joogaan. Anigu saaxiibaday iyo ninkeedii waan isku diray.
Yaa.
Waan isku dirayba.
Saaxiibadda ninkeedii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi lagugu dhufay oo beerka beer. Waa gartay. Gabadhaas ma gabadh wanaagsan baa mise waa gabadh xun? Ma saaxiibad fiican baa mise waa saaxiibad wanaagsan? Waa saaxiibad fiican waa oohinta, saaxiibad xun waayo waa qosolka. Haye.
Waxaan sameeyey waa isku diray mooyaane waxaan weliba ka teliyey sidii ay u kala tegi lahaayeen.